Laakiin heli maysaan inaad halkaa buur ka dhaadhacdaanood Lowyacadda halkaa ka gaadhaan. Taa dameere u sheega. Ciise hadduu taa sacab u tumanayana dameere u sheega. War waan idin helinaya Samaroonow, dowladnimadiina waad haysataan, dadna waad ku dulmasaan. Ka daaya. War dhiigga bili'aadanka ka daaya. War sidaa dhulku heli maysaane ka daaya. Taas hadday dembi tahay waa diin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuwa uga dhigaya intan turanturana tiinni baad ku fashilanteen baan leeyahay. Labadii dowladeeda Kulmiyaba fashilmeen. Waa kuwa dalka dowlad la'aanta baday, waa kuwa maamul la'aanta baday, waa kuwa Salaam calaykum waa socotasho. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Nabadayda daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idin leh subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa arrin aan ka hadlay doraad, arrin aan ka hadlo mar kasta, maadaama aanan muxuu ahaa tahay shaqadaydii ururka saxafiyiinta Solja raggii ugu horreeyay ahay, oo maanta saxaafadda Somaliland cid iga weyn aanay jirin oo cid iga waaya aragsani aanay jirin, nin iigu yimid mooye ninaan ugu yimidna aanu jirin. Raggii aan ugu yimidna ay way hawlgabeen layidho ay ka tegeen. Dee hawlgabkan degdega ah goor la shaqaystaba aanu ma garanaye. Dalku in loo wada halgamayo baan moodayo, weli aan hawlgab iyo muxuu ahaa dhiirigelin midna aanay jirine. Yeelkadeeda waxaan ka hadlay arrin muxuu ahaa ee ka dhacay deegaanka galbeedka Somaliland oo waayadanba beelo halkaa siyaasad isku dilaya ay isku dilayeen, sidii barigaba dagaalku uga dhacay. Shacabka Somaliland waa dad isdhex dega, Samaroon, Ciise, Gadabuursi, ummad kale oo badan oo dhex degan oon dadku sheeginoo dulman. Nin intuu wada xaabsado odhanaya anaa degaana ma jiro. Nin yidhaahda hebel muxuu sheeganayaana ma jiro. Xaaraan iyo xalaal midna laguma sheegan kara dadka dhulkooda iyo dadka dhiiggooda in la xalaashado xaaraan bay ka tahay. Arrintaa aan ka hadlay arrin xaqiiqo ah oo dhacday bay ahayd. Aniga Samaroon bay dhalo, Maxmed Casay dhalay, inay igu faanaan bay ahayd. Maan qarin waxay yihiin iyo waxay dalka ka yihiin, laakiin wixii lagu tirinayay way noqon waayeen. Been baa anu beenta ma aqaan, Ilaahay baa igu og. Maxamed Cali Cabdi oon abti u ahay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaan daacad ka ahayn Somaliland. Isagaa magac iyo martabo ku helay, habeen daacad umuu noqon Somaliland. Afkuu taagayaa, wuu cadhoonayaa, Boorama haddii loo diro wuu shirinayaa, munaafaqadunbuu uga sheekaynayaa. Arrintii looga baahnaa ee Somalilandnimo ma qaban, kamana qayb gelin. Waa nin dhinaca Gadabuursi ah, waa nin dhinaca Soomaali weyn ah, kaasaa ugu weyn. Maydhane iyo Maxamed Abiibba habeen iyo maalin caayaya oo dowlad caayaya oo na qabiil caayaya oo waxay doonaan samaynaya. Kama cabanno, maxaan uga cabanay? Iyagoo weliba naga nasiib badanoo baasaboorra ku helay masabka beentay ay galeen oo lacag ku helay, iyagoo beerka u jiifo Somaliland caayaya ay saxeexaan lacag jeegago baanaka kaga gurtaan, xaaraanay ku tahay. Anuu ilaa maalintii aan dugsi sare gaadhay waxaan qalad u arkana qalad baanu arkayo, ma qaadanayn. Macallimiintii waxay bartay way taqaan, intii dhimatay mo inta kale. Saaxiibada intaan wada noolayna way taqaan, intaan dagaal isaga hornimid iyo intaanu muxuu ahaa saaxiib isaga hornimid. Anigu qurunka ma dugsado, anigu beenta ma caabudo. Halkanna anigaa leh, qof kale lagama ashkatayn karo, qof kale layma soo mari karo. Degelkan yar anigaa leh. Isii faafiyaay walaal, sheergareeyaay, muxuu ahaa meel fog gaadhsiiyaay. Sida ragga qaarkii kuma qarafaysta anu. Waxa igu wallaahi ah dadka ugu cayda badan ee social media saamaynta ku leh ayaan anigu ku jira, laakiin ima dhibto, waayo anaa galay fagaaraha raggu ka hadlo, Ilaahayna anaa weydiista fagaaraha ragga magaca kule ina noqdo. Laakiin aamus lagu meherin maayo sidii hab inanta.
Aamusoo noloshaada qoortaan ka goynayaa, aamus. Haddana Somaliland baa sheeganaya, caqligayga ma gelayso. Madaxweyne ku-xigeenka Guban State Boorama joog, madaxweynaha Guban State Booramuu joogaa, madaxweyne ku-xigeenkuna waa ina Cali Duule. Waaryaa ina Cali Duulow, aabbahaa siduu u shaqeeyu nabadda uga shaqaynayay, haddaanad uga shaqaynayn been baa lagu sheego. Wallaahi inaanad madaxweyne ku-xigeen ka noqonayn meel laydhaha Guban State oonu joogno. Waxay igu haystaan raabtigay wuu naga hiiliyey. Idinkamaan helina, duulaan baad qaadeen, magaalo walba aad ka ururiseen, jilib jilib aad isku ururiseen, caaqil caaqil aad isku ururiseen, dagaal weyn oo muxuu ahaa ummadda aad inaad ku xasuuqdaan aad doonayseen baad qaadeen. Saamayntuu uu yeeshay haddaannu ka hadalnay, idinkamaanaan helin oo waannu idiin helina. Kibirka iyo dulmiga dadka ka daaya. Waxay yidhaahdeen hooyadii waa Samaroonoo kamuu hadaloo awowgiioo Ciise ah ayuu ka hadloo waa bilaa dhiig. Wallaahi markaan idin heliya baan dhiig yeeshay. Saa daraaddeed anigu sidii qol madow oo bisad madow ku jirto Somaliland kuma ahaanayo. Kii shalay ka tegey Muuse Bixi baan ayaan ka hadlayey. Kaa maanta jooga cid u dhaanta Somaliland labadii dowladood ee Kulmiye ee 4ta sannadood Ceel Afweyn dagaalku ka socday ee kala qaban waaye, badhasaab u diri waaye, ma duri karaan madaxweyne Ciro iyo Cabdalla Sandheere iyo ciidanka qaranka, midna kuma dulmi karaan. Samaroon hadduu doonayo intuu weerartamo in haddana ciidanka qaranku Ciise xabadda la dhaco, waa waxaan caqliga gelayn. Ciise hadduu doonayo intuu weerartamo inuu haddana Samaroon ciidanka qaranku xabad la dhaco, waa waxaan suurto gelayn. Nabaddu dadkay ka timaadaaye qaata, laakiin intay idiin hadhay inaad dhul boobtaan, ciddii boobaysayba been baad isku sheegteen. Xukuumadda Somaliland waan ku taageersanahay anigu habka ay uga qayb gashay dagaalkaasi xalintiisa. Kuwa shalay Ceel Afweyn 4 sano laysku dilayo badhasaab u diri kari waaye inay halkan ka idhaahdaan muxuu ahaa way ku fashilantay dowladdu nabadda galbeedka, in halkan inamay ruuxunoo $50 ku welfay ay idhaahdaan xukuumaddu way ku fashilantay nabadda. Anigu taa diyaar uma ihi. Wixii caqligayga ku jiraan sheega, qofna lacag kama doonin inuuna haysan kaysiiyowna ii soo sheeg. Waxaan leeyahay Samaroon abtiyaashay waan idiin hiiliyey. Hooskacaantayn disho kasumidi noloshuuna inay ku jirta maaha. Somaliland idinkaa dheef ku helay, Somaliland idinkaa muxuu ahaa laami ku helay, Somaliland idinkaa fooqyo ku helay, Somaliland idinkaa ku dhergey, Somaliland idinkaa Somaliland idinkaa magacyo ku leh, Somaliland idinkaa wasiirra ku leh. Ciise muxuu ku haystaa? Wasiirka ciyaaraha, general military kuma le, ku booliisna kuma leh. Ilaahay halkuu ku yidhi Ciise intaad daawo saartaan sidaa u shiilo oo halkan ku daadsha? Xukuumadda Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leeyahay, war ciid muxuu ahaa beesha Ciise saamiga siyaasadeed ee Somaliland ku leedahay si maadaama madaxweyne ku-xigeenkii u dhadhami waayey Samaroon oonu daacad ka ahayn Somaliland baa wallaahi wejigiisu saasuu urursan yahay. Maalin keliya ma faraxsana, kuma faraxsana xilkuu joogo. Haddii la diro dhinac buu noqonayaa. Maxaa markaa ay noqonaysaa? Wasiiradiibaa ayaa wasiirka arrimaha dibadda mooyaane intii kale ay tahay waxay tahay. Waxaan leeyahay war anu garac ma yihi, idinkaa dhalay, inaad ugu faantaan bay ahayd, laakiin been inaad idinku faaniyo, sacab beena inaad idin tumo, taasi diyaar uma ihi anigu. Ciisena uguma ihi, Isaaqna uguma ihi. Kuwii shalay fashilmay ee beerka u jiifa ee jecel dowladda Cabdiraxmaan Cirro ina fashilanto, waxaan u sheegayaa wallaahi inaan dowlad ka dambayso Somaliland aanay jirin. Wallaahi waan dhaartay, toos baa loo kala tegi. Anaa dan ku qaba dowladda Somaliland ay jirto, anaa dan ku qaba magaca Cabdiraxmaan Ciro, anaa dan ku qaba magaca wasiirka daakhiliga, anigaa gaari ku dhex wata Hargeysa, anaa ubadkaygu jaamacadaha ku jiraan. Nabadda aniga ayay tahay inaan ku qasbanaado. Maxaad u taageertay xukuumadda Somaliland? Maxaad runta u sheegtay? Anigu ma ihi dadka midiidinka u ah dadka.
Ismaynaan baran. Waxaan leeyahay, cid kasta oo doraad ka cabatay fiidiyoogii runta ahaa ee aan ka sheegay, xaq waxay igu leedahay inay comment igu soo igula hadasho. Somaliland inaga cay badan ma jiro, haddana anu cid kama cawdo, laakiin aamusi maayo. Anoo yarba maan aamusin, dulmina ma sameeyo. Ninka lacag igu siiya waxaanow iminka iga jira aniga saadkayga soo dhigo, waxaa tiraa aniga anuu hadalku idhi, anu waxaan arko siduu yahay baan ka hadlaa. Ciidanka caaqil caaqilka loo ururinayay bisha Rabadaana dhana la ururinayay ee Ciise dagaalka lagu qaaday, haddii lagu jabo macaybaa berriba waa dagaalamaya. Ciise hadduu sidaa yahayna waan sheeganaa, Isaaq hadduu yahayna waan sheeganaa. Bal goorta adiga Samaroonow laguu shaxeeye dhulka ee aad inaad deganaato aayad qur'aana ugu timi noo sheeg. Walaala isdhalay oo iswada xiga oo deegaana baynu nahay, been ha isku sheegina. Ciisena hadduu guban isteed hoosta ku haysto, hadduu ina Cali Duule madaxweyne ku-xigeen beena uu qaatay, adiguna dhabarkaad ka jabi. Qof aan anu ku tixgeliyaa ma jiro runta, beentana ma aqaan. Waxaan leeyahay, degelkan yar anigaa leh, qofna layguma ashkatayn karo, qof layma soo mari karo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Layguma soo kolba qof layma soo mari karo, aniga toos igu kaale ah. Halka aan ka hadlaya ku hoos qar garac baa tahay, halka aan ka hadlaya ku hoos qar ay baa tahay, halka aan ka hoos hadlaya ku qor beenaalaa tahay. Laakiin runtii yaana idin gubin. Samaroon inuu igu faanahayd aniga, annagaa dhalayna kasaa u hadlaya, waayo waan u hidhiyey. Walaalka hadduu gardaraya u heli, nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii laga gardareeyaana u heli. Haddii laga gardareeya, hadduu gardaraya sidee looga helinayaa bay dee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee runta u sheego, ka qaba dadka dulmiga. Waar Samaroonow, odayaashiinow, cid meel ma degtaan idinhe ma jirto, cid meel idin diidani ma jirto. Awalba waa deganaydin halkaa iyo muxuu ahaa ilaa ilay caddo. War dadku ha wada deganaado, ha isdhex galo, waa dad walaala ah. Laakiin heli maysaan inaad halkaa buur ka dhaadhacdaanood Looyacadda halkaa ka gaadhaan. Taa dameere u sheega. Ciise hadduu taa sacab u tumanayana dameere u sheega. Waxaan leeyahay, cid kastoo dhibsatay hadalkaa doraad, erey beeni kuma jirin abtiyaal. Waana dhalayna idinku hiilin maayo, qof cidla laga qaaday ma jiro. Awooga amaan Camar buu Ciise dhalina qarin maayo, annana nin Isaaqoo Sacad Muuse ahay qarin maayo. Xukuumadda Somaliland waan ku hambalyaynayaa maalin bilowgii dagaalka ilaa maanta sida uga howlgashay. Waxaanan ka digayaa in lagu jiheeyo beesha Ciise oo la yidhaahdo dowladda u helisay, iyagu oo ragga dagaalka gale aanu ognahay. Waxaan ka digayaa in Samaroon lagu jiheeya ciidanka qaranka. Ciidanka qaranku xabad socoto ma dhex geli karo, dhex bay ka yihiin. Sida ugu gobonnimada badan bay 7-daa bilood ka yeeleen dagaalku socdo. Nin weli nin ciidanka qarankii madaxa ka toogta ma jiro. Haddana habeen iyo maalin waad cabanaysaan. Waxaan leeyahay, waar aniga la iguma meherinayo meel madow sidii inan. Aabbahayna ma qaadan, awowgeyna ma qaadan, awowgey hooyana ma qaadan qaalmaca. War waxa weeye, aynu istixgelino. Ilaahay baa yidhi, walow kaana murrun haba ahaatee runta sheega. War waan idin helinaya Samaroonow, dowladnimadiina waad haysataan, dadna waad ku dulmasaan, ka daaya. War dhiigga bili'aadanka ka daaya. War sidaa dhulku heli maysaana ka daaya. Taas hadday dembi tahay waa diin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro kuwa uga dhigaya intan turanturana, tiinni baad ku fashilanteen baan leeyahay. Labadii dowladeeda Kulmiyababa fashilmeen. Waa kuwa dalka dowlad la'aanta baday, waa kuwa maamul la'aanta baday, waa kuwa boobka iyo hantida baday, waa kuwa taakada iyo isku dhufashada baday. Waxaanse ka digayaa taa maanta Cabdiraxmaan Ciro haddii loo joogsado inaanay jireen ba wallaahi Somaliland dambe ku ogaada sidaa.
Maalin walba annaga mid halkan noo joogaa 5 sanno naga lumin maayo. Cimrigayga baanu ku sheegnay, maantana lana odhan maayo maxaad run u sheegtay. Cid kasta oo Samaroona oo ka cabatay arrintaa doraada ka hadlay, waad qaldantiin. Cid kasta oo igu soo taageertayna run bay sheegtay. Marka anigu cayda kama xanaaqo, anigaa ugu cay badan, waayo anaa imi fagaaraha. Waxaan leeyahay, waxaan idinka raalli geliyoon idinku sameeyey ma jirto. Waanu dhalee muu noo hiisho, waxaa kuma heliyaanu kuma heliyo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro anigu kama magacowni, aniga adduun laygama diro, aniga muxuu ahaayey xataa xafladahooda wax kastoon ku sheegto ood igu tuhintaan kama haya aanu dowladda, laakiin runteeda, jiritaankeeda, baahideeda aanu qaba dowladnimo, Cabdiraxmaan iyo siyaasaddiisoon ku qanacsanahay la igaga dhaadhicin maayo. Kolba maneenno mid fashilmay uu dabada ku wato. Ilaahay ha guuleeye Cabdiraxmaan, cisi iyo sharaf iyo karaamo Allah ha siiyo, dalka iyo diinta uu u dhaartay Allaha ku guuleeyo. Siduu u wado waannu ku qanacsannahay, Allaha ku wado. Munaafaq maaha, waa runsheega, Allaha u wado. Caafimaadka iyo cisiga iyo sharaftaba Allaha siiyo. Guusha ictiraafka iyo ta dowladnimadaba Ilaahay ha siiyo. Kuwa soo habaarayana Ilaahay si xun ha u dilo, kuwa xulima necebna Ilaahay si xun ha u dilo. Annagaa leh, annagaa ku ag joogna. Madaxweyne, hore u soco. Bilahi tawfiiq. Cabdi Ilahi halka Hargeysa.